War degdega, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa caawa jeediyey khudbad dheer oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba la sugayey. Khudbadda madaxweynaha waa la sugayey tan iyo intii uu bilowday howlgalka wejiga labaad ee ciribtirka kooxda khawaarijta Puntland ay kula jirto ee ka socday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynuhu ma hadlin oo waa la sugayey, goormuu hadli doonaabaa la lahaa. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu horta madaxweynuhu jeediyey. Dhinaca dowladda federaalka, horta howlgalkii wejigii saddexaad ee tirtiritaanka kooxda khawaarijta waa bilowday. Wejigii saddexaad maalinta berriyu bilaabanaya, waa tirtirid. Meel caddaa ay joogaan ma jiro khawaariji, gabalkoodii baa dhacay. Xagga dowladda federaalkana mid yalabu ka taabtay, ummadda Soomaaliyeedna waa bogaa, waxa weye waa baraarujiyey oo wuxuu tilmaamay midnimadooda iyo wadajirkooda waxa ay ku jirto. Waan dul istaagi doonaa, walow codkaydu xoogaa caawa waxsi iga yihiin, igu qaata. Wax badan baan mikrafoon cod dheer yaan afuufay, intaa igu qaata, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, muuqaaladan fiiri, waxan waa hub. Maanta ayay geesiyaasha Puntland soo qaqabteen, weliba waa gantaallo bacrimis, mataqaanaa bacrimis samaysinkoodaa lagu jiray. Ilaa 2000 oo gantaal oo kooxdii Daacish ee ajaanibteed ay samaysatay, welina laakiin aan soo bixin. Waa la sameeyey, waa la dhammaystiray, laakiin wax yar baa ka dhiman. Baaruuddii iyo agabkii lagu qarxin lahaa basaa dhiman. Waa gantaallo, waa weliba waa gantaalada hurdada dheer weeye. Warshadii iyo hubkiiba gacantaa lagu dhigay. Khawaariji waa jabtay, gabalkeedaa dhacay, gabalkeedaa dhacay. Horta guul weyn baa la gaadhay. Hubkaa iyo halka lagu qabtay iyo sidoo kaleeto waxa uga dhigan yahay ciidamada Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, iyo halka laga soo abaabulay farsamadan samaysinkeeda hubkan gantaalada oo hal dhinac weliba lagu eedaynayo, iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Si walba cajisno, si walbo xaalku u adkaado, waxaan isku dayayaa inaan mar walba idiin soo gudbiyo updateyadii ugu dambeeyey, weliba gaar ahaan howlgallada iyo dagaalada lagula jiro khawaarijta, oo anigu weliba targetkayda koobaad waa khawaarijta iyo sida loo dhammayn lahaa, hadday noqdaan kuwa koonfurta, hadday noqdaan kuwa Puntland iyo meel walba iyo cid walbo la shaqaynaysa, inaa idiin soo gudbiyaa ballana, insha Allahu tacaala. Iina soo duceeya, muuqaalkana like hala saaro, hala fogeeyo. Aynu ku bilowne, madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, caawa wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Deni khudbadiisa mid la sugayay bay ahayd. Anigu weliba waxaan ka mid ahaa dadka u heelanaaya ee sugila ah baan ka mid ahaa maalmahan eelaa warnaan madaxweynihii mu soo hadlo, khudbadda goormu jeedin doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna inta badan ee la socotay dagaalka Puntland waa ay sugaysay Saciid Deni inuu ka hadlo marxaladaha siyaasadeed ee hadda taagan. Waxaan ku horeynaynaa howlgalka. Saciid Deni wuxuu amar ku bixiyey in la bilaabo howlgalka tirtiridda kooxda khawaarijta wejigiisa saddexaad ee ugu dambeeyey in la bilaabo ayuu amar ku bixiyey. Maalinta beriya oo weliba saacado kooban ay ka dhiman tahay ayaan rajaynaynaa in la bilaabo. Madaxweynuhuna amar buu ku bixiyey. Howlgalka wejigii koowaad iyo wejigii labaadba guulo waaweyn baa lagu gaadhay. Waxaa hadda la marayaa in kooxdii yaa sheegay ay noqoto. Waagii horena maxay ahayd? Meel hebel bay degan yihiin, oo meel hebel bay degan yihiin, oo meel hebel bay degan yihiin, oo meel hebel bay degan yihiin. Hadda maxay tahay? Yaa sheegay? Ma aragteen? Raad baan aragnay, halkaa maray, ka dababooda. Halkee la maray? Halkaa. Maxaa halkaa lagu sheegay? Bay hadda taagantay kooxda. Marka waa la soo gebagabeeyey, waa lasoo tirtiray. Guul weyn oo weyn oo weyn bayna reer Puntland ummadda Soomaaliyeed u soo hoyeen. Dagaalka marka wejigan saddexaad waxaan rajaynaynaa in lagu soo tirtiro raadadka hadhay ee argagixisada. Waa raadad, raadqaadid weeye waxaa hadda hadhay in lagu soo tirtiro qodxaha ay dhulka daadiyeen iyo hubkii ay ka carareen iyo godadkii ay wax kaga tageenna lasoo xaaqo, lasoo nadiifiyo ayaa hadda dhiman oo rajaynaynaa. Guuliya gobanimaan leenahay. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu tilmaamay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in siyaasiyiintu ay ka gaabiyeen doorkii la rabay inay qaataan. Wuxuu sheegay kala tagga iyo ummadda Soomaaliyeed in la kala fogaado inay ka shaqaynayaan siyaasiyiin.
Wuxuu dhanka kale xusay in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas, lagama maarmaan. Waxa uu dhanka kale sii raaciyey oo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, cadowgana ay iska dulqaadaan oo ay u soo jeedsadaan sidii dalkooda iyo dadkooda looga xorayn lahaa khawaarijta aragtida duwan wadata ee adduunka kale laga soo abaabulay, ee loo soo abaabulay baabiinta iyo tirtiridda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu dhanka kale xusay Puntland inay diyaar u tahay wadaxaajood, gogol nabadeed, wadahadal inay dowladda federaalka wixii kala dhexeeya si hoose loo xalliyo. Marba waxaa ma diidinba. Khudbad qiira leh oo qofkii wadaniyadnimo ay ku jirto run ahaantii uu la qiiranayo yuu jeediyey. Horta Ilaahay ha dembigiisa ha dhaafee, madaxweynaha qarniga maanta jooga, dal xoreeye, dal xoreeyihii dhabtaha waa ninkaa, waa Saciid Cabdulaahi Deni. Dal xoreeye, dal xoreeye haddaad maqashaan waa Saciid Cabdulaahi Deni. Laba ma aha, Soomaaliya laba ma joogto, laba ma joogto. Marka dal xoreeye horta khudbadda ma soo xoogaa waxaa weeye hadalkeeda waad aragtaane. Caawa anigoo hadalkeedii sida caadiga ahaaba ay ficnaan lahayd inaan dul istaagee, waan soo kookoobiye. Horta Saciid Deni khudbaddaasuu jeediyey. Dhinaca kale, geesiyaasha Puntland maanta waxay soo bandhigeen hubkaad arkayseen. Ma taqaana adigu hubka baalkaa malmaluuqan? Anigu waxaan ku arkay reer Falastiin iyo Xuutiyiinta, gantaalada Xuutiyiinta ay samaysteen oo rinjigii basa ka dhimanya. Ilaa baalka marka la sameeyo rinji baa la mariyaa, afka hore iyo dhexda iyo gadabada dambe waa loo kala kalar baa laga dhigaa, gantaal buu noqonaya, ridada dheer buu ekaanaya marka. Laakiin waa la sameeye, waa la dhamaystiray. 2000 oo gantaal haddayse ka badnayn ayay geesiyaasha Puntland gacanta ku soo dhigeen. Waa 2000 oo gantaaligu oo yaa samaystay? Kooxdii argagixisee Daacish baa samaysatay. Oo maxay rabeen? Inay halkaa intay kaga tuuraan ay Garowe ku burburiyaan, Boosaaso ku burburiyaan, Qandala ku burburiyaan, Garabeyr ku burburiyaan, Ofey ku burburiyaan, Qardho ku burburiyaan, magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan ku burburiyaan bay rabeen. Xilligan marka howlgalka la qaaday, Ilaahay baa horta haleeshiiyey oo halis badan ummadda Soomaaliyeed ku soo socotay kaga badbaadiyey. Haddaan howlgalkan Puntland hadda qaadi lahayn, halis badan baa soo socotay. Gantaalada ama Soomaaliya iska celin karta? Maba haysane, maba haysane. Waa gantaaladii Xuutiyiinta meesha lagu farsamaynayay. Maskax adag baa ka dambaysay marka in kooxdani ay halkan ka jirto, laakiin Ilaahay baa inaga qabtay. Puntlandna xilli ku habboon bay yay qaaday, duulaanka qaaday, oo weliba ducadoodii iyo allabarigoodii ay ducaysteen howlgalka markuu bilaabanayey xilli aqbal ay tahay bay baasha Ilaahay aqbalay. Waa la aqbalay, hawada samadaa laga aqbalay, samadaa laga aqbalay. Maanta marka gantaalada intaad aragtay dhan baa la soo saaray, gawaari baa la soo saaray, mootooyin baa la soo saaray, agabyo ay kooxdu isticmaaleen baa la soo saaray, warshadii baa la qabtay samaynaysay ee baasha farsamaynaysaa la qabtay. Waxaa la qabtay budadii iyo wixii lagu samaynayay o dhan baa la qabtay, birihii baa la qabtay, waxaasoo dhan baa la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Howlgalkuna waa socdaa, cir dhul ayaa laga baadigoobaya, meel walba toosh baa ugu shidan ciidamada, toosh, toosh baa u shidan, toosh oo ugu shidan meel walbay galeen iyo god walbay galeen in looga daba tago. Horta guul iyo gobani baan leehay, guulaysta ayaan leehay geesiyaasha Puntland. Ummadda Soomaaliyeed waddaad u jeexdeen, waxaad tusteen in cadow aragti guracan wato meel fog ka soo duulay uusan dhulkeenna haysan karin. Waxaad tusteen waxa laga sheekaynaya, laga aaminsan yahay Daacish iyo Shabaab iyo ee laleeyahay dagaalyahanada magaca looga dhigay inay been tahay, dagaalyahano inaysan ahayn oo ay yihiin fulayaal cararaya, ummadun inay waxa weeye ay soo gaadaan mooyeene aan toos wax iskaga celin karin. Waxaadna tusteen in meel walbay joogaan lagu layn karo, lagula dagaalami karo. Waxaadna tusteen inay taag iyo tabartoona aysan lahayn. Waxaadna tusteen inay jiraan cadow, waddamo cadow ah oo kooxdan garab siinaya. Waxaasoo dhan baad ummadda Soomaaliyeed tusteen ood iftiimiseen. Intaa howlgalka u socday wejiga koowaad iyo wejiga labaadna, cadaymihii lasoo bandhigay maamulka fadhiidka ee goonigoosadka ee Somaliland ayaa kow ka ah dadka soo abaabulay kooxdan ee garab iyo gaashaanka u ah. Gawaaridoodii baad keenteen, buugaagtoodii baad keenteen, baasaboor anigu ma dhihi kare, warqadahoodii baad keenteen, taarikadoodii baad keenteen, calankoodii najiskaabaad keenteen.
Lacagtoodii baad keenteen foosha xumayd ee qashinka ahayd, waxaasoo dhan baad keenteen. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kuwa la midkaa ee wadamada kalena ee la keenay ee Carabaha ay ugu badan yihiinna, iyagana way fashilan yihiin, way ceebaysan yihiine. Markaad soo tirtirtaan ayaan usoo jeedsan doonaa oo macluumaadkooda hay-adaha ay qusaysa la keeni doonaa. Guulaysta ayaayna leeyahay reer Puntlandow, waad guulaysateen, horey u socda insha Allahu tacaala.